Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadku waa dhagaxaanta qaaliga oo kale, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Waxaa la yidhaha diamondta la yidhaahdo 0.5 gram oo carat la yidhaahdo waxa uu dhigmaa $10,000 buu u dhigmaa. Subxaana Allah. Marka yacni garaamka yareed aragtay shan meelood loo qaybiyo meel ka mida ayaa $10,000. Subxaana Allah. Bal kiilo diamond intii u noqonaya. Annaasu macaadin, dadku waa sida macdanaha, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Haddaad emerald doonto, haddaad ruby doonto, haddaad subxaana Allah wax yacni dhagaxyadaasi qaaliga ah ee la yidhaahdo qaalinimadoodu mid waa midabka, midna waa hardnesska weeye. Shayga ugu adag dunida waa diamondta weeye. Subxaana Allah. Walidaalika waxa weeye wax waloo la daloolinayo awooddu koonaha yeeshee afka hore diamond baa laga geliyaa. Subxaana Allah. Dadku waa sidaasi. Midna waa crystal dhagaxaanta. Crystalku waa maxay? Waa buurta quraaradda ee Ilaahay sameeyey masaajidkeennan leeg ee aad dhinac walba wax ka arkayso ee widhwidhaysa. Subxaana Allah. 10 tan oo ka midii $2 baa lagaa siisanaya. Subxaana Allah. Annaasu macaadin, dadku waa sida macdanaha weeye xagga waxtarka. Midna waa diamond, midna waa crystal weeye. Xagga garashada midna waa diamond, midna waa crystal weeye. Xagga waxqabadka midna waa diamond, midna waa crystal weeye. Maxaan uga jeedaa? Baaraka allahu fiikum. Masaajidkeenna oo buuxa ayaa jimcihii aynu halkan ka wada hadalnay hooyo ooyeysa oo subxaana Allah inankeedii ey ay u geysay inuu qasho. Subxaana Allah. Oo buulkii yaraa uga carartay ayaynu ka warrannay. Sidaasuu masaajidku u buuxay. Weliba waxaanu ku darnay hooyadaasi ilmaha haddii laga xaraynayo $200 ee ugu horreeya annagaa bixinayna baanu nidhi. Subxaana Allah. Waa jaarka, waa xaqii islaamnimada, waa xaqii jaarnimada, waa xaqii ehelnimada. Saddex ajar ayay hooyadaasi ku leedahay masaajidkan maanta aynu fadhinno. Malaha markaan idinla hadlayo adeer macnaheedu inay tahay qamiis cad intaan soo xidho idinkuna aad soo xidhataan aynu halkan iskaga warranno oo khudbaddeenna iyo waxaynu ka warramaynaa ay bilaalo caanayn weydo. Subxaana Allah. Annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam. Subxaana Allah. Dadkeennii masaajidka aanu kula hadalnay labadii boqoleenu annagu bixinay mooyaane, subxaana Allah, $50 baa horta la soo bixiyay. Subxaana Allah. Waxay ahayd inaanu hooyadaa idin dulgeyna iyo duruufteeda. Subxaana Allah. Ilaahay nagumuu dhibin bixinteeda, waayo isla markiiba waxaa ka soo jawaabay markii aan gurigii tegay ee aan 10 daqiiqo joogay ayaa waxaa ila soo hadlay Foosi Maxamed Xoore oo inamadii Xawaadlo ku dhashay ahaa iyo Cumar Maxamed Badmaax oo Jiddo ka shaqeeya. Waxay dhahayaa sheekhaadan 1500 ee aad ku baaqday labadeedaa bixinayno. Subxaana Allah. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka waalidkood Ilaahay ha dhaafo. Addoommo jilicsan baanu nahay, Ilaahow adiga dartaa baanu u nimid. Labadaa inan Ilaahow cimrigooda barakee, carruurtooda Ilaahow u barakee, tijaaradooda Ilaahow u barakee, qaar dalkooda iyo dadkooda iyo ummaddu ay ku soo ururto Ilaahow kuwaa ka yeel. Subxaan Allah. Wixii masaajidka joogay oo dhan ee khudbadda dhegaysanaya aanu ka samaynay $50 baynu kaga jawaabnay. Subxaan Allah.
Labadaa inan oo khudbaddu markay 3 miridh socotay dhegaysanayey, isla markiiba international taajkay ku soo direen 1500. Yacnii intaanay gaadhin lixdii iyo barhkii waanu hayn. Subxaan Allah, dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Waa kuwaa rasuulku uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isaguna markiiba ila soo hadlay, subxaana Allah, yacni Mustafe Xaaji Cumar oo Toronto jooga oo inamadii reer Xawaadle isaguna ah. Immediately wuxuu isaguna soo diray $410. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Carruurta Ilaahay iyo tijaarada iyo shaqada Ilaahay ha u barakeeyo. Waar aamiin dhah, haddee waa laydin furtee. Marka lagu soo furto intaad awoodaysaa waa inaad aamiin un tirahdee, baaraka Allahu fiik. Waxaa xusid mudan oo isaguna si deg dega u soo jawaabay oo Holland joogay Cawil Ibraahim Cabdi oo isaguna soo diray $100 oo kaasha. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, carruurtiisa iyo oridiisaba Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa xusid mudan
Gabadha ka soo dirtay Holland ee la yidhaahdo Suweyda Cabdi Dhuudhi, Suweyda Cabdi Dhuudhi, oo runtii $200 si degdega u soo dirtay, iyadana ilmo xanuunsanayana waa jira iyo waxay u baahan tahayba Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu dare, dembigeeda iyo kawaalidkeeda iyo caruurteeda subxaanahu watacaala ha dhaafo, ilmahaasi caafimaad ha siiyo, reerka oo dhan wax khayr qaba iyo wixii ay doonayaan subxaanahu watacaala ha siiyo.
Waxaa kaloo iyaguna soo jawaabay inanta la yidhaha Sahare Maxamed Dacar oo Iswilan joogto 55-a, Madar Maxamed Jaamac oo isaguna $50 soo diray, Maxamed Xuseen Aadan oo Dhaka lagu magacaabo oo isaguna Australia ka soo diray 150. Dadkaa aynu sheegnay ee dambe dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkood Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Subxaan ha, baaraka Allahu fiik. Kabtan Keyse caaqilka u duceeya, baaraka Allahu fiikum, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Waa kaa ka soo riday isaguna. Waxaa xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimiintii buu la hadlay. Weli may dhicin 29-ka dagaal ee uu rasuulku galay, weligii hadduu bari u duulayo galbeed buu u kici jiray intuu magaalada ka baxayo, hadduu koonfur u duulayana waqooyi buu u kici jiray intuu magaalada ka baxayo. Dagaalka qaswatu Tabuuka, Roman Empire-kii uu ahaa boqortooyo dhowr kun oo sannadood soo taxnayd, ayaa rasuulku uu ku duulayay meel u dhow. Markaa wuxuu yidhi, safarku waa fog yahay, waar nin walowba waxaad leedahay soo diyaarso. Waa Shaam, waa Qudustaa la haysto ayuu rasuulku beegsanayey in Baytulmaqdis uu gaadho nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, saxaabadii baa dee yaabtay. Saxaabi baa yimaada, subxaana Allah, wax yar buu keenaa. Saxaabi kalaa yimaada, wax yar buu keenaa. Saxaabigii kalaa yimaada, subxaana Allah, ninba wax buu keenaa. Waa maalintii Cumar binu Khadaab uu yidhi, maanta uun Abuubakar ayaan gaadhi waaye, maanta uun aan ka horreeyo. Markaasaa labuu u qaybiyey hantidiisii. Subxaana Allah, wuxuu uhi, yaa Rasuul Allah, dagaal adag baa la gelayaa baa tidhi, waa kaa hantidaydii labaan u qaybiyey. Abuubakar baa soo galay, markaasaa hanti badan meeshii uu dhigay. Rasuulkaa ka yaabay hantiduu keenay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, maxaad u reebtay? Waan ku garanayaa ee carruurtii maxaad u reebtay? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan kaga tegey buu yidhi. Subxaana Allah. Cumar binu Khadaab wuxu yidhi, maalintaasaan gacanta taagay inaanan la tartami karin Abubakar bin Abi Quxaafa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiirkiisii koowaad ah. Almuhim, Cusmaan binu Cafaan baa yimid. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa iga diyaara 100 awr iyo wixii saarnaabaa iga diyaara. Subxaana Allah. Fabakaa rasuulullaahi faraxan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam farxad darteed buu ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana rasuulku muslimiintii la hadlay. Cusmaan binu Cafaan baa mar labaad istaagay.
Wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, 200 oo awr iyo wixii saarnaa ayaa iga diyaara. Subxaana Allah. Fabakaa rasuulu llaahi faraxan. Subxaana Allah. Awrku berigii hore markab maanta aynu ognahay oo 100 tan ah ayuu awrku wakhtigaa u dhigmayay. Subxaana Allah. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiintii buu la hadlay. Subxaana Allah. Markaasaa Cismaan binu Cafaan soo kacay, wuxuu uhi yaa rasuul Allah, 300 oo awr iyo wixii saarnaa oo aan igu soo noqonayn ayaa iga diyaariya buu yidhi yaa rasuul Allah. Subxaana Allah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad ugu duceeyey Cismaan binu Cafaan. Walidaalika waxa weeye raggii rag ahaa muxuu ahaa Cusmaan binu Cafaan? Maanta waxaanu ku matalaynaa inamadaa khayrka badan leh ee aan nala joogin iyo hablahaa khayrka badan leh ee cajalad ka dhagaysanaya ama sidaannu wax u cabbiraynay aan iyagu sidaad u joogtay aan u joogin. Baarak allahu fiikum, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Subxaana Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimidoo wuxuu arkay biyihii oo nimanka Yahuudda la yidhaa ay gacanta ku hayaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ceelka ugu weyn waxaa la yidhaha Bi'ru Ruuma, muhaajiriintii baa kuyuu u gasha. Subxaana Allah, lacagtiina waa lagu qaaliyeeyey. Markaasaa rasuulku uu yimid muslimiintiiyo ansaartii sii deganayd iyo muhaajiriintii oo ku soo biirtay oo biyihii ay suququl ku galeen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiinta uu la hadlay, man yabiicu bi'ru Ruuma walahu ljanna, waryaa maanta biyahaasi Yahuuddu ay gacanta ku hayso ceelkaa iibinaya oo janno leh, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa la yidhi Cismaan binu Cafaan baa meesha ka maqnaa radia allahu canhu, saxaabadii cidina kamay jawaabin. Subxaana Allah, ya wax lala yaabo wey. Cismaan binu Cafaan baa mar dambe yimid, tujaar badan bay saxaabadu lahaayeen. Markaasuu yihi yaa rasuula Allah, ma waxaa tidhi jannaa lagu helayaa ceelka Bi'ru Ruuma? Qaala nacam. Ninkii yahuudiga ahaa buu u tegey, wuxuu uhi ceelka laba u qaybi, waa taa haafkii lacagtiisii. Muslimiintii oo dhan buu shiriyey, wuxuu yidhi maalin isagaa le, maalinna innagaa le, maalinteenna tii berri toole iyo tii maanta sii dhaansida buu yidhi. Ninkii yahuudiga ahaabaa maalintiisii sifralyadayn, cidba biyihii way ka weybsan weyday. Subxaana Allah. Marka Cismaan bin Cafaan buu u tegey, wuxuu yidhi waar dee biyihii bilaash baad ka dhigtay, anigana layga iibsan waa, dee adeer wax yaruunii celi. Subxaana Allah. Rasuul imisaad leedahay jannaa lagu helayaaye intaasi mabuu baayicina, halkiibuu ugu shubay. Subxaana Allah. Furihii isagoo sida ayuu u geeyey ayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye saxaabada way kala gedisnaayeen, takhasusaad bay kala lahaayeen, laakiin Cismaan binu Cafaan laba takhasus buu lahaa. Takhasus marka rasuulka ay ku soo oodanto ee hawsha ugu adiga ay jirto ayuu kiishka ugu dambeeya horgufi jiray. Subxaana Allah. Takhasusna wuxuu ahaa bini aadamka saxaabada ugu xishoodka badan buu ahaa. Subxaana Allah. Walidalika waxa wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida asar saxiixii uu tilmaamaya ayaa waxa u soo galay Abubakar isagoo bowdadiisu ay muuqato. Rasuulku muu yani bowdadiisii muu saarin qamiiskii. Waxaa u soo galay Cumar binu Khataab, muu saarin. Waxaa u soo galay Cusmaan binu Cafaan. Mar allaaliyo markii uu soo galay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qamiiskiisii sii wada daayey. Walidalik tacajabtu biha kama qaalat Caaisha radia allahu canha. Caaishaa tiri waan la yaabo, waxaan ku uhi yaa rasuula Allah, laba nin oo ka khayr badan ayaa kuu soo galay, midna maad yeelin sidaad yeeshay markuu Cismaan kuu soo galay. Awalaa astaxyii bihi birajulin tastaxyii minhu almalaa'ika.
Anigu miyaanan ka xishoonayn mid malaa'igtu ay ka xishooto, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika asarkaa Bukhaari baa wariyey. Waxaa la yidhaha xataa markuu maydhanayo qaawani weligii kumuu maydhan, qamiiskiisuu ku dhex maydhan jiray isagoo ixtiraamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa. Almuhim, sheekhee caalimka ah ayaa wuxuu uhi: maada khasira alcaalamu biinxidaadi almuslimiin? Addictor alcaalim Abulxasan Cala Alxasan Annadawi waa nin caalim oo Hindiya. Ninkaas waa ninkii qoray kitaabkaasi 1945-kii. Subxaana Allah, in ka badan 2000 oo goor baan akhriyey. Imika markaad haddana akhrido, subxaana Allah, ee aan xalay eegayey, waxaad is odhanaysaa maantuu qoro uu ka hadlaya. Subxaana Allah, waa dadka Ilaahay naftooda siiyey. Abulxasan Cala Alxasan Annadawi Gadar buu yimidoo markaasaa Qardaawi baa yidhi: "Xamed aan kuu geeyo, waayo waa laga yaabaa inuu dhowr bilyan ku siiyey," buu yidhi. Waa intaasoo jaamacadood buu Indiya ka sameeyo oo dadka Ilaahay ku anfacay islaamka. Markaasuu yidhi: "Waar adduun umaan iman," buu ku yidhi Doctor Alqardaawi, "lacagtoodana ha haystaan," buu yidhi, "kuwaasi, laakiin waxaan ugu talagalay," buu yidhi, "dadka wanaagsan inaan la kulmo, masaajidadana aan dadka kala hadlo. Intaa yar baan joogaya, waan iska noqonayaa," buu yidhi. "Adduunyana waxaan ka qaatay," buu yidhi, "qamiis cad oo siyaadadeeda ma doonaya." Subxaana Allah, wuxuu qoray kitaab la yidhaha Maada khasara alcaalam biinxidaadi almuslimiin, dunidu maxay u khasaartay burburkii muslimiintu ay burbureen. Waa kitaab aada u qayima. Wuxuu ka warramayaa rasuulka soo bixitaankiisa calayhi salaatu wasalaam ilaa intii ay Yurub dunida qabanaysay buu si toosa uga warramay. Subxaana Allah, waxyaalaha uu ku qoray maxaa ka mida? Waxaa ka mida oo uu irtikaasiyey, islaamku wuxuu keenay in annaasu sawaasiya ka asnaani lmisht, laa farqa licarabiyin walaa cajamiyin, walaa farqa liaswada walaa calaa abyad, walaa aswada calaa abyad ila bitaqwa. Islaamku wuxuu keenay ka dunida ugu dheer ee ugu cad iyo ka dunida ugu gaaban ee ugu madow inay isku mid yihiin xagga xuquuqda ayuu islaamku keenay. Subxaana Allah, uga socda sanadkan cusub ee islaamku maaha sanad iska dhashaye, waa sanad dunida oo dhan gilgili wey. Subxaana Allah, markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo baxay 1437 sannadood baa laga joogay. Nimankii dunida qabsaday maanta, sidaa maanta Ruushka iyo dee Maraykanku ay dunida ka yihiin kibirkooda, ayaa Roman Empireki iyo nimankii Persianisku mid walba ciidankiisu 4 milyan iyo googo buu ahaa wakhtigaas. Subxaana Allah, xataa maroodiyaal baa tiknika u ahaa tababaran oo ciidanku xagga dambe inuu ka fuulayo, faraskuna uu ka baqanayo oo faraska ku cararaya maroodigaas. Subxaana Allah, haddana maxaa ka guulaystay? Waayo rasuulku 124,000 oo saxaabi ayuu la hadlay fii xajati alwidaac. 110,000 buu la hadlay, 114,000 buu la hadlay. Riwaayadda ugu yar, alimaam Adahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Nubala, 95,000 oo saxaabi buu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, ninka la idhaha Hiraqle, maanta waxaa jira brotocolaat min xukamaa sahyuun. Ninka la idhaha Theodor Herzl 52 qodob buu ku saleeyey. De Maraykankana waa yahuudi layna, yahuudda dunida hogaaminaysa. Waa maxay mabaadidoodu? Waxa weeye: Allahu khalaqanaa lishucuubi kulluha wa hum xamiirun linarkaba calayhim, kulamaa nadaqa ximaarun rakabnaa ximaaran aakhar. Annaga Ilaahay baana doortay, ummadaha oo dhanina waa dameero. Ilaahay wuxuu ugu talagalay kolba mid inaanu ku guurno. Kulamaa nadaqa ximaarun, markuu kani qayliyo waanu ka yara degnaayo, mid kalaanu dhakada ka fuullaa bay yidhaah. Sacuudi Arabiyaanu isticmaalaynaa, ka guuro, haddana Khaliijka kalaad isticmaalaysaa, haddana ka guuro, Bashaar al Asadka mujrimkaa muslimiinta ku baabi'iyo, haddana Cabaas Abumaazin, subxaana Allah, kaa maanta Falastiin oo dhan hor fadhiista.
Subxaana Allah, ma taqaanaa kabaha uu Cabaas Abu Maasim inta ay yihiin? Waa 55,000 oo dollar. Ninka la maanta Qudus laga haysto ee carruurtiisa la laynayo, kabaha uu xidho, specially Talyaaniga lagu soo sameeyey, waa 55,000 oo dollar kabaha uu xidhay Cabaas Abu Maasim. Subxaana Allah. Halka Gaza oo 1,800,000 ay ku nool yihiin, 100,000 aanay kaba lahayn. Lacag way haystaan, laakiin Israa'iil xisaar ay ku samaysay oo aanay dee kababa aanay oolin ay iibsadaan. Subxaana Allah, dawo iyo waxa iyaga halkaa iska dhig. Subxaana Allah. Almuhim, islaamku dunida waa bedelay, laakiin muxuu ku bedelay? Ma inuu dadka dhakada kaga kaajo sida Maraykanka maanta iyo nimanka mujrimiinta ee surursaday? Laa, waxa weeye dunida cadaalad buu keenay islaamku. Naylka markii ay qabsadeen bay saxaabadu dooneen dhulka Naylka inay degaan. Markaasaa Cumar binu Khadaab warqad soo qoray: waxaan idiin sheegayaa mujaahidiintiinna waaweyn ee qabsaday Masar, ee Naylka ag degay, ee haysta lacagtii jihaadka ee dalal badan ba ilay soo qabsadeena helay, ma iibsan kartaan dhulka Naylka dadka degan ee weliba kiristanka kama iibsan kartaan, buu yidhi Cumar binu Khadaab. Idinmaanu geynin dhulkooda quruxda badan inaad lacagtaa haysataan kaga iibsataan, sidooday u deganaanayaan, ama muslimiin ha noqdaan ama diintoodii kiristanka ha haystaan. Walidaalika waxa weeye nin iibsan karaa ma jira, ayuu yihi Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Bal cadaaladda islaamka weli may dhicin meel muslimiintu ay qabsadaan oo nin ay tuurta ku sitaan ay yidhaahdaan adaa ka mas-uula. Muslimiintu way la shiraan, waaryaa idinku wanaagsan hebel, subxaana Allah, oo aa ku wada kalsoontihiin oo u wada codaynaysaan hebel, waar adigaa ka mas-uula, annaguna dhakadaannu idinkaga ilaalinaynaa, subxaana Allah, ayaa ay muslimiinta odhan jireen. Halka maanta maxaa laynagu haystaa? Blockskeennii baa Maraykanku halkaa u fadhiya shidaalka. Chevron baa le shantaa, shantaa kalena Total baa le, shantaa kalena, subxaana Allah, inay indhacasaa le, shantaa kalena, subxaana Allah. Masaakiinteennaa ciidda cunaysa halkaa fadhida ayaa sourceskeennii nimanbaa ku fadhiya, kuwaa UN-ta iyo mujrimiinta iyo kuwaa dunida haysta oo aan oggolayn ilaa waxay doonayaan aynu yeelno, ilaan wax kalena aynaguma haysteen. Waxaynu adan dhibnay, subxaana Allah, waa tawxiidka ayaraynu meesha ku qornay, wax allaaliyo wax kaloo aynu dhibnay ma jirto. Doorashooyin sameeya waa yahay, haddana kan sameeya waa yahay, haddana kan sameeya waa yahay, haddana nabadgelyada suga waa yahay. Somaliland kama dhacdo Maraykan gudihiisa saacaddii 52-ka state ee Maraykanka, saacaddii state walba qof baa ku dhintay. Subxaana Allah, Maraykankaa laguu sheegay. Innagaa ka nabadgelye wanaagsan, innagaa ka iimaan wanaagsan oo rumaysan halka loo socdo. Nin haysta 40 bilyan ayaa laga yaabaa sanadku markuu wareego in la yidhaahdo $20 baa la khasaaray, isagoo aan la ogeyn baa lagu leeyay wuxuu iska daldalay fooqii ahaa dhowr iyo tobanka. Subxaana Allah, waxaa laga yaabaa in yar oo aan waxba ahayn qofku inuu isu dilo ama wax dilo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaaf. Taladeedu waxay tahay oo kooban, war nabadgelyada ha la ilaaliyo. Oo dhallinyarada waxaanu leenahay, dadku kubad iskuma seegi karaan, oo mashaakilka iminka ciyaaraha ka dhacaya, ciyaaraha, subxaana Allah, carruurteennu inay garooma hesho waa taageeraynaa, carruurteennu inay si cadaalada u ciyaarto waa taageeraynaa. Weliba waxaanu leenahay garoommada in loo badiyo way tahay, laakiin aimkeennu ma aha inuu qof inagaga dhaawacmo, waayo dhakhtarra ma hayno, waxba ma hayno, meel cidla aynu fadhinaa. Maxaad walaalkaa wax ku yeeli, adiguna aad wax isu yeeli doonta? Ma waxaad ku dayanaysaa kuwa wiiggii qaata 40 milyan dollar, subxaana Allah, ee awoodaya in helicopter keligii lagu qaado oo lagu geeyo dhakhtarka dunida ugu qaalisa, inagoo meel cidlaa fadhina oo aan waxba haynin, oo laga yaabo habaryartaa inaanay qaxwaynin, oo laga yaabo abtigaa inaanu shaahaynin? Haddaad kibir walaalkaa wax u yeesho, sow dhibaato ma laha oo aad tidhaahdo gobolkii hebel iyo gobolkii hebel, maxaa meel cidla aynu fadhinaayo, maxaad ka gobolsan? Subxaana Allah, Waatan ciidda wada cunaysa. Ya soo innagan u dawarayna maaha ilmaheennii, yacni hooyadii ay ka qaalinaysay ee ma garatay eyga ku cunaya bartankeennii, subxaana Allah. Ila iyada laftigooda waa inaynu caqli ku darno kolba tallaabadaynu qaadayna. Marka waxaanu leenahay dhallinyarada ciyaaraysa, war ciyaarahaasi caqli iyo xikmad ha lagu daro, ciyaarahana ha laga saaro, subxaana Allah, qabyaaladda ha laga saaro oo gobolnimada yacni aada loo sii dhaadhicinayo ha laga saaro. Kii badiyaaba waa Somaliland, kii soo baxaaba waa Somaliland. Annagu waxaanu jecelnahay in akhlaaq islaamka iyo diinteenna iyo akhlaaqdeennana la ilaaliyo, baaraka allahu fiikum, carruurteennana aynu sidaasi ku wacyigelinno. Koowaad waxay tahay hijradii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galay, saxaabigii ugu horreeyey hijrooday iyo gabadhiisii ayaad sheegaysaa. Saxaabigii ugu horreeyey ee hijrooday, daadaadu 20 ma ka yartay adeer? Baaraka allahu fiik. Ha, magacaaga? Ha, kaale adeer. Waayo, su-aashu waa 20, ducadaa ku caawinaysaan idinku, baaraka allahu fiikum. Waa 3 daqiiqo wey. Ha adeer. Ha, waay, baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Weli su-aashaa lama helin. Waa saddexda safo ugu horreeya si aanay hawsha inoogu badan. Kumuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee hijrooday iyo gabadhiisii ayaad sheegaysaa. Waayahay, saddexdii safa hore waa dhaafaysaa, inta kale oo dhan baa leh. Su-aashaasi waa $20 weeye, baaraka allahu fiikum. Waa ka gudbaynaa haddii laga jawaabi waayo. Dee waa kaasa, miyaan idin weydiiyaa maxay ahayd kuwii mujrimiintaha ciyaartooyadooda ka ugu weyn? Ya ha, subxaan Allah. Waaye, su-aashaasi $20-kaa way gubteene, masaajidkaa la siinaya, baaraka allahu fiikum. Laakiin maxay ahaayeen kuwii ciyaartooyada ugu waaweynaaye mujrimiinta? Talow su-aashooda mid maynu ka dhignaa? Dee waanan garanay, baaraka allahu fiikum, aad baa loo garan lahaa. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa jiray nin ka hor yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu doonayey inuu Madiine u gudbo oo doonayay dilkiisa inuu ka qayb galo, saddexdiisa magac oo dhammaystiran ayaad sheegaysaa. Su-aashii horead sheegaysaa? Waayo, sheega adeer, baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Abu Salama binu Cabdil Asad. Da'daadu waa imse adeer? Da'daadu waa imse jir? Waar mujaahidkaasaa loo baahayay, $20 buu leeyahay, baaraka allahu fiik. Oo saas wey. Annagaa gabadhana ugu daray oo Hinda bintu Umaya baa la odhan jiray. Waayo, su-aasheennii kale aynu ku noqonno, baaraka allahu fiikum. Guri khayr badan buu ka soo toosay. Nin ka mid ah dadkii rasuulka jidgooyada u galay, saddexdiisa magac oo dhammaystiran markii uu hijrada ku jiray ayaad sheegaysaa. Subxaan Allah, su-aashaasina waa $20 weeye. Waa nin nimankii carbeed ka mid ah oo rasuulka jidgooye u golay intaanu Madiine gelin, magaciisii oo dhammaystiran ayaad sheegaysaa. Ha, baaraka allahu fiik. Ha, magacaaga muxuu adeer? Xabiib, baaraka allahu fiik. Daadaaduna? Ha, Xabiib, su-aashaasi waa gartay, jazaahu allahu khayran, $20 buu leeyahy. Waxaa la odhan jiray Suraaqa binu Malik min bani Jucsham, Suraaqa binu Malik min bani Jucsham, jazaahu allahu khayran. Su-aasha saddexaad aynu ku soo khatimaynaa waxay tahay, Cumar binu Khadaab markuu hijrooday nin baa raacay muslima, markaasaa waxaa ka daba tegay Abuljahal oo ay xagga hooye ka walaala ahaayeen si uu u soo sasabo. Ninkaasi Cumar binu Khadaab wuxuu ku yidhi, war hantidaydii makaan kala badh ku siinayaa, ninkani waa Abuljahal, khayr ma laha, walaalnimaduu sheegaya waa beenaha raacin. Run buu moodoo wuu raacay. Ilaahayna Qur'aan buu ku soo dejiyey ninkaasi. Ninkaa magaciisii baad sheegaysa. Ha, aamusa adeer, baaraka allahu fiikum. Ninkaasi muxuu ahaa? Waa yahay, war aamusa. Ha, Baaraka Allahu fiik. Ha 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 ha, may adeer maaha. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Waad ag dhigtay. Yaa kale? Waa yahay. Ha, may adeer, baaraka Allahu fiik, aad baad umahadsantay. Labadaa inanay isku dayey min $5 baa la siinaya, dembigooda Ilaahay dhaaf. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cayaash binu Abi Rabiica. 20kaasina masaajidkaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.